Waxaana garab istaagayoo geela noo qalaa, gurmadkaa noo fidiyey oon aan marayn gadaal. Gobow inaa roob la wiil aan la gaari karin, Allaha guuleeya meeshay gadiisu tahay.
Annagoo runtii matalayna ama ka soconna guddi khaasa oo uu soo dirsaday musharax madaxweyne, badbaadiyihii qaranka, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo u soo xil saaray inay ka gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan geelan aad ujeeddaan, si uu ula qaybsado maalmaha farxadda iyo ciidda. Waxaan rajaynaynaa inaan ku wareejino guddiga oo inta badan hadda ay ila joogaan.
Anagoo ah guddigii dhaawacyada isbitaalada Macawisleyda, mujaahidiinta Macawisleyda gobolka Hiiraan, khaasatan ku hadlaya afka guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle gobolka Banaadir, na ah guddoomiyaha guddiga dhaawacyada. Waxaan maanta u taagannahay oo nasoo noo yimiday, nasoo garab istaagay guddi ka socdo Maxamed Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne. Koley gacantii koobaad ma ahan, sidaad horeyba u aragteen, waa markii labaad uu garab istaag muujiyey walaalihiis ama mujaahidiinta Macawisleyda uu soo garab istaagay. Annagana waxaan leenahay ka guddi ahaan waa mahadsan tahay, mudan musharax madaxweyne. Kolley qof walba waxaa lagu arkaa maalintay dhibaatadu taagan tahay sida uu bulshadiisa iyo shacabkiisa ula wadaago dareenkiisa. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waa kaa guddoonnay. Guddigana aaday u mahadsan yihiin, adiga wakiilka kaa ohona soo gaaray.
Waa mahadsan yahay musharax madaxweyne ahna ra-iisul wasaare hore, mudane Xuseen, ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Rooble, siduu noogu soo noqday oo markii koowaad aan ahayna, markii labaad, mar saddexaadna waa ka filaynaa.
Waxaa joognaa hoygii lagu dabiibayay dhaawacyadii mujaahidiinta kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Annagoo ah guddigii dhaawacyada, waxaan halkaa u taagana inaan ka gudoono deeqdan geela ah ee uu nagu soo garab istaagay badbaadiyihii qaranka, ra-iisul wasaare ahna musharax madaxweyne, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ahayn markii koobaad. Markii hore wuxuu noqday mas-uulkii ugu horeeyey oo xil dowladeed ee maxaa la dhahaa ku haminaya oo noo soo garab istaago, kaasoo noo keena markii koobaad deeq daawooyin ah iyo sidoo kale deeqo kala duwanba. Markii labaadna waa aragtaan, iyadoo maalin ciid lagu jiro, dagaalada nagu furan yihiin, dagaal oo ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Ceelxariiri.
Maanta oo ay tahay maalintii labaad oo ciidda, waxaa deeq geelana soo gaarsiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roobne, ahna musharax madaxweyne. Mudane ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinaynaa in isbuucyo gudahood markii labaad aad nala dareen noqoto, aadna soo booqato. Markii koowaad aad noo imaanaysay waxaa indhahaada ku aragtay, inaad ka soo jawaabayso mar labaad noo imaanayso waa filaynay. Waan kaaga mahad celinaynaa in mujaahidiinta dhaawacyada ah isbitaalada ku jiro aad la dareen tahay, mar walbana sidaad ballan hore u qaaday aad u imaan doonto. Mudan ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana ka guddoonnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga oo soo wakiishay mudanaha, waana ka guddoonnay deeqdii geelaheed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta na soo gaarsiiyey deeq geel ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waana gacantii labaad oo ra-iisul wasaaraha naga soo gaarayso, asagoo ugu talagalay dhaawacyada xaqudirarka Hiiraan inuu la garab istaago. Deeqdaas geela ah maanta inay ku iidaan ugu talagalay. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, 1001 jeerba waa mahadsan tahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.